Lafta Gareen oo ka walwalsan qaabkii uu ugu laaban lahaa magaalada Baydhabo haddii uu ka yimaado Sacuudiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaatay go-aan uu kaga takhalusayo saraakiishii amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed oo laba dhinac u kala jabay. Kuwo ayaa si toosa u diiday amarka dowladda. Haddaba maxaa ka jira in xilka laga qaadayo Taliye Shub oo gabadhiisa uu qabo Cabdicasiis Lafta Gareen, 8dii sane ee lasoo dhaafana garab weyn u ahaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey khilaafkan baahsan ee hareeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulamadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaabkay u arkaan xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed khilaafkan. Muuqaalka lagsar shargaray, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxay soo saartay amar ay ugu yeerayso saraakiisha ciidanka xoogga, kuwa nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka, kuwaas oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiishu waxay ku kala qaybsameen inay qaataan amarka dowladda. Qaarkood ayaa durbaba qaata amarka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwo kalena hadda ayay qabanqaabo ku jiraan si ay uga soo tagaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay u fuliyaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin saraakiisha qaar ayaa si toosa waxay u diideen amarka dowladda, waxaana qayb ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay iyo sidoo kale taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya oo waayihii lasoo dhaafay ka shaqeynaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay dagaal culus ayaa ka dhacay halka la yihahda Qansax Dheere, halkaasi oo fariisin muhiim u ahayd ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana bar kontarool oo lacagaha iyo canshuuraha lagu qaado ayaa halkaasi u tiilay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo kale oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ay isku dayeen saacadihii lasoo dhaafay inay la wareegaan bar kontarool oo ciidanka Koonfur Galbeed u taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa labada meel ee la odhan karo dhaqaalaha ugu badan ayaa Koonfur Galbeed ka soo gala marka la eega Qansax Dheere iyo Afgooye oo ka kala tirsan Baay iyo Shabeellaha Hoose. Labadan degma waxaa yaala bare kontarool oo Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan kasoo gala, waxaana canshuuraha looga qaadaa gawaarida safarka ah ee isaga gala guusha gobolada dalka Soomaaliya ee mara Afgooye iyo Qansax Dheere. Mucaaradka ayaa dhankooda qorsheynaya inay demiyaan ilaha dhaqaale ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka helo labadan bar kontarool ee muhiimka ah. Shalay ayay ahayd markii ciidanka mucaaradka ay si toosa ula wareegeen xarunta degmada Qansax Dheere iyo guud ahaan bartii kontarool ee Lafta Gareen dhaqaalaha badan uu ka sameyn jiray. Hase ahaatee waxay ku fashilmeen ciidankan mucaaradka inay la wareegaan bar kontarool oo degmada Afgooye taallo, halkaasi oo ay aaminsan yihiin haddii ay kala wareegaan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareenba in ay soo wajihi doonto dhaqaale yari baahsan, maadaama isagu uu kula dagaalamayo lacagtii canshuuraha mucaaradka. Warar kala duwan oo aynu helno waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa saacadaha soo aadan in xilalka laga qaado saraakiisha ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ee amardidada sameeyey, kuwaasi oo la saftay Lafta Garan. Sidoo kale waxaa socda qorshe xilka looga qaadayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Baydhabo, garab weynna u ahaa 8dii sane ee lasoo dhaafa Lafta Garan. Lafta Gareen oo ku sugan Sacuudi Carabiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isna halkaasi u tegay inuu cumraysto, laakiin waxaa la leeyahay kulankooda waxa uu kusoo dhammaaday isfahanwaa. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa ka fikiraya qaabka uu ugu soo laaban lahaa Soomaaliya, islamarkaana uu tegi lahaa magaalada Baydhabo. Wararka qaar waxay sheegayaan in marka uu ka yimaado Sacuudi Carabiya uu tegayo magaalada Nairobi, halkaasina uu rabay inuu ka qaato diyaarad khaas ah oo uu ku tago magaalada Baydhabo. Haddii uu soo maro magaalada Muqdisho waxa uu qabaa shaki ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan. Waxaase la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda waxay xoogga isugu geynaysaa sidii Lafta Gareen uu usoo mari lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana wadahadallo uu la yeelan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa waxay shaki weyn ka qabaan haddii Lafta Gareen uu ku laabto magaalada Baydhabo inuu ku dhawaaqo in maamulkiisa uu aado doorasho dadban, islamarkaana uu isagu mas-uul ka yahay, si toosana uu u diido dhammaystirka dastuurka oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyeen, laakiin mucaaradka Puntland iyo Jubbaland hore ay u diideen. Haddii uu mucaaradka si toosa ugu biro Lafta Gareen waa dhabarjab weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi karo, laakiin inta ka sukeysa ayaa la leeyahay isagii saaxiibadiisa waxay ka shaqeynayaan qaabka ay uga adkaan lahaayeen Lafta Gareen, islamarkaana meesha ay ugu wareejin lahaayeen oo ay qof bedela u geyn lahaayeen si Villa Soomaaliya uu u taageero. Haddii Lafta Gareen uu ku laabto magaalada Baydhabo kuna dhawaaqo doorasho dadban, dastuurkan uu si cad u diido, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmi kartaa cadaadis beesha caalamka ah oo ku qasbaya in laga laabto dastuurka, doorasho dadbana la aado, taasi oo dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa.
Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in Lafta Gareen iyo sidoo kale guud ahaanba saaxiibadiisa ay qorsheynayaan in Lafta Gareen si nabada loo geeyo magaalada Baydhabo, islamarkaana uusan soo marin magaalada Muqdisho, taasi oo cabsi iyo welweyn uu ka qabo Lafta Gareen haddii uu yimaado magaalada Muqdisho in la hakiyo safarkiisana lagu xayiro magaalada Muqdisho, taasi oo ku qasbaysa in wadahadal ula yeesho dowladda federaalk Soomaaliya. Si rasmi ah looma xaqiijin ilaa iminka in safarka Lafta Gareen uu ka imaanaya Sacuudiga, Nairobina uu tegayay, kadibna uu si toosa u tegayay magaalada Baydhabo. Xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay aragtida khilaafkan iyo dhibaatooyinka hadda Lafta Gareen haysta. Senator Aadan Cabdinaasir waxa uu sheegay in ayaan darro weyn ay tahay, waxaana uu ku tilmaamay in dagaal siyaasadeed oo qarsoodi ah ay waday dowladda federaalk Soomaaliya isagoo la saftay Lafta Gareen, waxaana uu ku tilmaamay waxa ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed inay tahay dhibaato ay u bareertay dowladda federaalk Soomaaliya. Senatarkan waxa uu taageero u muujiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ku fashilantay dhabarjab ay rabtay inay la maagneed ama inay kaga tuurto kursiga Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagan ay tahay mid digniin hore kaga imaan jirtay maamulada Jubbaland iyo Puntland, taasi oo ku saabsanaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda waxa ay qaarkood mucaaradeen Lafta Gareen oo ay si toosa uga soo horjeesteen. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii wacnaa ay soo dhow yihiin, hambalyo geesiyaasha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan Qansax Dheere. Sidaasi waxaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku qoray xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ahna xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale khilaaf xooggan oo siyaasadeed ayaa xildhibaanada dhexdooda ka dilaacay, taasi oo ku aadan hadallada isdhaafsiga ah ee dhinacyadu midna ay ku taageerayaan Lafta Gareen, midna ay kaga soo horjeedaan. Xildhibaan Maxamed Cali oo ah xildhibaanada mucaaradka ayaa ku baaqay in lasoo wada baxo, isagoo yidhi: "Ha lasoo wada baxo, maxaa hoos looga hadlaa? Isgoyskii aan idinku sugaynay waan taagannahay." Halka Senator Xuseen Maxamed Daahir isna uu qoraal uu soo dhigay ku muujiyey taageerada uu hayo maamulku hogaamiye Lafta Gareen, isagoo yidhi: "Meel aan rabay roob ma iigu daay." Labada qoraal waa mucaarad, waana iska soo horjeedaan. Si lamid ah xildhibaan Aamine Elay oo iyana ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna xildhibaan golaha shacabka ayaa si toosa waxay uga soo horjeesatay Lafta Gareen, waxaana ay hawada u marisay fariin dadban oo muujinaysa in Lafta Gareen quus uu taagan yahay. Dhubuq dhubuq hore dhaban hays dambe ayay leedahay. Koonfur Galbeed la wada leeyahay ayaan saameynaynaa insha Allah, hore ayaa loo soconayaa, allow dadka nabad, dalka iyo dadka nabad nooga dhig, ayay tiri. Hadalkaas waxaa u muuqdaa mid jees jees ah oo u muuqdo in guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed xaalad adag ay ka taagan tahay. Lafta Gareen ayaa baadigoobaya xal siyaasadeed, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo isku dayay inuu fahansiiyo waxa uu damacsan yahay iyo inuu dejiyo culeyska saaran, laakiin ra-iisul wasaaruhu iyo saaxiibadiisu ay fahansan yihiin dhibaatada halka ay ka jirto. Sidoo kale xaaladda Koonfur Galbeed waxaa leeyahay meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Shalayna dagaal culus ayaa ka dhaca Qansax Dheere, waana looga adkaaday ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasina waxay keentay in si deg deg ah ay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi uga baxaan. Haddaba dadka intiisa badan waxay aaminsan yihiin in Lafta Gareen uu marayo waqtigiisa gabagabada, maadaama 8 sano oo lasoo dhaafo uu ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxay maraysaa in haddii uu kusoo laabto magaalada Baydhabo uu ku dhawaaqi karo Lafta Gareen doorasho dadban, dastuurkana uu diidi karo, taasi oo dhabarjab ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu intaasi sameeyo Lafta Gareen si nabadana uu ku taga magaalada Baydhabo, waa wax ka suurtoobo, waana wax uu garab kaga raadsanaya beesha caalamka. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa baneysay garabka Lafta Gareen, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeysay sidii ay Lafta Gareen iyo Etoobiya u kala furi lahayd, waana ay hesho qorshahaasi, maadaama ciidanka Etoobiya shalay ay si toosa uga sheegeen kuwa Koonfur Galbeed inaysan dagaal ku jirin oo aysan garab sii karin. Xildhibaanada mucaaradka ee intooda ugu badan waxa ay qorsheynayaan inay kulamo qabtaan, kuwaasi oo looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa faraha kasii baxaya ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, iyada oo saraakiishii amniga loogu yeeray magaalada Muqdisho badankoodna ay diideen amarka dowladda.